Waa wareey, waa nawaalayaa maantay. Dagaal adag baa dhacay. Gaadiidkaas aad arkaysaan baa lagu kala furtay Sacad iyo Leelkase. Maantay waxba iskuma seereeban. Waxaa la soo warinayaa dhacdooyinka ka imaanaya goobtaasi in gabadhii dadka dhintay ay ku jirto gabadhii dishay ninkii maskiinka ahaa ee waalnaa ee muuqaalka jeesjeeska ah ka soo duubtay, isagoo le: "Walaal, ha idilin, ha idilin walaal, maskiin baan ahay, waan soo dhumay," ayaa ka mid a dadkii ku geeriyooday goobtaasi maantay. Xaaladaha goobihii lagu dagaalamay, halka la kala joogo, ciidamadii beesha Sacad oo gebi ahaanba la wareegay saanadii iyo hubkii maleeshiyaadkii soo weeraray goobtaasi. Sidee dagaalku ku dhacay? Maxaa la isku maagay? Yaa dagaalka bilaabay? Nabadii gobolka Mudug yaa diido ka cagajiyey? Qodobadaasi qodobo ku saabsan ayaan rabaa inaan dul istaago. Muuqaalka like saar, sii share garay, meel fogna gaarsii. Soomaali horey waxay u tiri: nabadda haddii la waayo, dagaal baa xigi doono. Nabadda haddii la waayo, dagaal baa xigi doono. Suugag baa maanta dagaal ka qayb qaatay, waxaa weeye biiteemiya ka qayb qaatay, jiibab baa ka qayb qaatay, hub noocyadiisa kala duwan baa la isku adeegsaday labada beeloodba. Laakiin muuqaalada halkaasi ka imaanayo, gabdhaha tigtokaradii Gaalkacyo ee Bandiiradley ayaa waxay soo duubayaan goobta siday wax uga dhaceen, gaadiidka la kala furtay, cidda meeshaasi ku gacan sarrayso, waxyaaba noocaasa. Waad arkaysaan hablihii beesha Sacad oo joogo goobtii dagaalku ka dhacay maanta ilaa ee xilligan dagaalka ka socdo. Dagaalkan waxa uu bilaabay saaka subaxnimadii, galinkii hore rasaas teelteela ayaa la iswadaarsaday, laakiin waxa uu kululaaday dagaalkan aadna u qaraaraaday duhuradii wixii ka dambeeyey. Waxa weye maryo dhiigle baa lagu kala furtay, rag badan bay iska dileen labada beelood. Waa nasiib darro. Dagaalkan waxa weeye maantay waxba laguma kala macaashin, walow ciidamada beesha Sacad sida aad muuqaalka ku daawanaysaanba furteen gaadiid dagaal oo uu ka mid yahay gaarigaas Cabdibilaha ah oo ku xiran yahay qoriga dhashiika ah, kadib markay isaga carareen ciidamadii beesha Leelkase ee goobtaasi ka dagaalamaya. Dagaalka waxa uu ka dhacay aagga Jicibuur. Jicibuur goobta la dhaho waxay dhacdaa galbeedka gobolka Mudug, aagga Bandiiradley bay ku aadan tahay. Halkaabuu dagaalka ugu culuse ka dhacay. Waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala calaf qaaday. Dagaalkan muxuu kusoo bilowday? Yaa ka dambeeyo? Waa su-aalo isweydiin mudan. Waxaan aaminsanahay dagaalkan inay argagixisadu soo abaabulayaan, argagixisadii khawaarijta ahaa ee laga adkaaday oo beelaha madaxa isku geli jiray reer Mudugga ayaa dagaalkani ka dambeeyo. Iyagaa soo abaabulay, iyagaa maleeshiyaadka soo diray, iyagaa nabadda mar walba diiday. Jenaraal Cabdi Qaybdiid, Fiqi, wasiirka duulista hawada, guud ahaan waxaa la isugu tegay Gaalkacyo. Gogol baa la dhigay, gogoshiyo taallaa dad la laayay. Ayadoo nabadii gogoshiii taallo oo wafdigii Xamar ka tageen ay goobtaasi joogaan, Dhabanacad yaa ka mid ahaa. Waxaa dagaal soo qaada Leelkase. Argagixisada ka dhex hadlayso, argagixisada Al-Shabaab ayaa ka dhex hadlayso. Dagaal bay soo qaadeen, dad bay laayeen. Iyadoo nabadii markii shirkii nabadda uu soo xirmay, waxaa weye odayaashoodii la fahmi waayey, bay haddana ninkii macallinka ayaa dileen, ninkii waalnaa ee xanuunsanaa. Waxa weeye goobtaasi waxba lagama macaashin. Natiijadii ay dhashay dagaalka maanta waanu wada aragnaa, ishaanu ka wada daawanaynaa. Leelkase waxaa ku dhacay, iyagaa dagaal ka bilaabay, iyagaa saakay weerarka soo qaaday, iyagaa dad reer miyiga dhibaateeyo jidka goostay. Waxaasaa dhacaya maanta masiibadaas. Al-Shabaabaana ka dambeeyo. Waa ku celinaya, Al-Shabaabaa ka dambeeyo. Waxaa la soo warinayaa dadka goobtaas ku geeriyooday inay ka mid ahayd ama ugu caansaneyd gabadhii ninka maskiinka ah ku dul jeesjeesaysay ee muuqaalka ka duubtay, muuqaalkii baraha bulshada qabsaday ee ninkii odayga ahaa sida axmaqnimada ah, bini'aadinimada ka baxsan loo dilayey ee lagu jeesjeesayay weliba isagoo meyda aan. Gabadhaasaa ka maaragta ka mid ah dadka goobtaas ku geeriyooday. Sidoo kale tobaneeyo ruux ayaa ku nafweysay labada dhinacba ah. Gaadiidkaas baa lagu kala qabsaday, waa la kala jooga xilligan. Lama oga berrito dhinacyada gormadyo ayay samaynayaan, lama oga halka wax ku dambeyn doonaan. Wixii warar kusoo kordha dagaaladaas halkan idinkula wadaagi doonaa. Aad baa mahadsantihiin.